Dhacdo muujisay xiisad kasoo bidhaamaysa Qaramada Midoobay, shirka heerka caalamiga ay iskugu imaadeen madaxda dunida ee ka dhacay New York, ayaa waxa ay sheegaysaa dhacdadaasi in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo khudbadiisa waqti uu ku guda jiray la joojiyey microfoonki ama hoos loo dhigay codkiisa, ayadoona turjumaanka Qaramada Midoobay ay sheegaysay.
I cannot hear the president. I lost his voice.
Dhacdadan ayaa baraha bulshada ah aada looga hadalhayaa, falcelin badanna ay ka sameeyeen bulshada caalamka. Waxay kusoo aaday codkan hoosta loo dhigay amaba gebi ahaanba la joojiyey waqti madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu soo hadal qaaday xaaladda Gaza, gaajada iyo macluusha ay marayaan dadkaasi. Sidoo kalena uu madaxweynuhu soo hadal qaaday in dowlad rasmi ah oo Falastiini ah caalamka oo dhan ay si rasmi ah u taageeraan. Arrintani kama aysan hadlin dowladda Turkiga, balse warbaahinta Turkiga aad ayay u hadalhayaan, ayagoona sheegeen in arrintani ay ahayd mid loogu dan lahaa madaxweynaha, hadalkiisana hoos loogu dhigayay, dowladda Israa'iilna arrintaasi ay faragelin ku sameynaysay codka madaxweynaha. Ma ahayn madaxweynaha Turkiga oo keli ah, laakiin madaxweynaha dalka Indonesia ayaa hoos loo dhigay codkiisa. Arrintaas ayaa caalamka oo dhan indhaha ku wada hayaan, ayadoona shaki badan dhalisay, inkastoo markii dambe codkooda si rasmi ah loo fasaxay, si caadi ahna loo maqlay. Balse tuhunka jira ayaa waxa uu yahay: maxaa ku soo aadiyey xilligani, wakhtiga ay ka hadlayeen aqoonsiga rasmiga ee Falastiin? Joojinta codadka madaxda waxa ay dhalisay dood siyaasadeed oo sheegaysa maxaa ku soo aadiyey wakhtigani, haddii ay jirto arrimo falagelin siyaasadeed oo dhanka Israa'iil ka imaanaya. Warbaahinta caalamka ayaa aada ugu doodeysa in madaxweyne Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Indonesia Subianto markii la joojiyey codkooda ee hoos loo dhigay ay kusoo aaday waqti ay ka hadlayeen qadiyadda Falastiin ee aqoonsi u raadinta iyo sidoo kale dowlad rasmi ah in loogu dhawaaqo Falastiin, caalamka oo dhanna arrintaasi ay usoo wada jeedsadaan. Dowladaha ugu waaweyn reer galbeedka oo ay ka mid yihiin Canada, Ingiriiska, Australia iyo sidoo kale Faransa ayaa si rasmi ah u aqoonsaday dowladnimada Falastiin, ayagoona ku dhawaaqay in la joogo waqtigii Falastiin ay ka dhalan lahayd dowlad rasmi ah. Sidoo kalena Israel iyo Falastiin ayaa waxay ugu dhawaaqeen two state solution, xalkaas rasmiga ah in laga gaaro si ay halkaasi u dhammaato colaadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.